Ilaahayna ha u toobad keento, hooyadeedna cafi ha weydiisato, lugaheeda ha dhunkato. Lacagta iyo waxaa sheegaysana waxba kama jiraan, waa been. Hooyadeed bay dhibaataysay. Naagta waxay moodaysaa inay saa u noolaanayso nolosheeda oo ninka saa u wadwadanayso, saa u faraxsanaanayso meelaha ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashidba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday kulankaagii horeed soo boqto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogotana, fadlan imaam inaad kubanta caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey aan idhaahday, baraha bulshada waxaa si weyn loogu dhahanayay Rasma Rays iyo weliba hooyadeed, kuwaas oo weliba ay qaar kaloo wax magarataan ay baraha bulshada ay keenayaan daqiiqadii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii sikinadii lasoo dhaafay, kuwaasoo aada u gilgilay baraha bulshada markii cay iyo aflagaado ay ku leeyihiin ay hawada u marisay Rasmi Rays hooyadeedii dhashay ee 9-ka bilood uurka kusoo jiday, weliba rafaadka iyo weliba waxyaabaha fara badan lasoo martay. Wasida hadalka u dhigayaane, waxaa laga dheehanayaa caayaha aflagaadada ay dadii u fara badan ay kala kulmayso fanaanada Rasmi Rays markii ay hooyadeed soo aflagaadeysay. Wasida hadalka u dhigeene, dadyaga xagga TikToka iyo weliba YouTubadaba soo dhigayay saacadii lasoo dhaafayna baraha bulshada sida weyn looga dheehanayay ayaa waa inkaar ku tilmaamay Rasmi Rays iyo weliba inay aflagaado, cay iyo eedeymo aan geed la iskugu soo toosanay hooyada dusha ka hubisay. Gar iyo gardarraba mar walba waxaa saxan hooyada. Wax kastoo ay kugu tidhaahdo inaad dul qaadato, in aad wax walbo ay tidhaahdana aad haye tidhaahdo, balse aanad hadal ka keenin. Gorgortan iyo weliba garnaqsimo jira markay tahay waalidka, sax iyo khaladba waad ku raacaysaa, wixii aan ahaynba diinta ka baxa. Waxaa kale oo dhanba waa lagu raacayaa waalidka. Haddaba khilaafka soo kala dhex gala ayaa ah mid muran weyn dhaliyay, baraha bulshadana si weyn looga dheehanaya daqiiqadii lasoo dhaafay, iyadoo oo muranka iyo sawaxanka qayladuba ay cirka isku shareertay. Reer wax magaratana ay baraha bulshada la wareegayeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay si weyn ugu baahinayeen baraha bulshada eedeymaha iyo weliba dhaleecooyinka eedda iyo weliba waxyaabaha baraha bulshada aan loo kala aaba yeelayn. Maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayaa waxaa ka socda cay, aflagaado iyo weliba waxyaaba aan dhagaha biniaadam ku adkeysan karin, kuwaasoo beli ugu dambeeyey baraha bulshadu uu noqday wax fool xun, weliba qof walibana hadallada qaar dhinacudana u kaxaysto. Cayaha iyo aflagaadadana aan loo kala aaba yeelin, mar walbana waxa ay keenaan waxyaaba waxa ay kasii daran yihiin in ceedamayno aan geed layskugu soo toosin iyo weliba gafcad, kuwaasoo ay baraha bulshada mar walba ay la yimaadaan kuwa wax magaratada. Haddaba barnaamijyada noocan waxaan ii daadiyey anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya idil ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.